Toddobaadkii afraad ayuu gelayaa dagaalka Bariga Dhexe waqti xaadirkan ka soo cusboonaaday. Netanyahu miyuu bedelayaa jihooyinka? Israa'il maxay u dagaalamaysaa dagaalka Bariga Dhexe? Ninkii lagu bedelay Larijani waa kuma? Qatar miyay dhexdhexaadinaysaa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Wax walba oo laga yidhi dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraaniyiintu ay ku wadaan Israa'iiliyiinta, maxaase laga filan karaa toddobaadka soo socda, iyadoo xaaladdu ay noqon karto mid lagu kala bixi karaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaarta ina daawanaysaay, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka haatan uu galay toddobaadkiisii afraad, ayaa haddana waxaa muuqata in mar walba marka ka dambeysa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraaniyiintu ay ku wadaan gudaha Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Israa'il maxay horta dagaalkan u dagaalamaysaa? Waxaa la isweydiinayaa, Israa'il ujeeddada ka dambeysa dagaalkan inay u dagaalanto, Iiraanna la dagaalanto, maxaa ku qasbi karaa? Waxaa la isweydiinayaa oo dadka inta badan arrimaha falanqeeya ay leeyihiin, Israa'iiliyiintu waxay u dagaalamayaan laba mid. Waa midda koowaad, in ay Bariga Dhexe guud ahaan ay la wareegaan. Waa middaas midda koowaad. Tan labaadna waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay dagaalkan uga jiraana la leeyahay, ama u muuqata in dagaalkan socdo ay ugu faa'iidaysanayso in ay hirgeliso qorshe ay muddo dheer ku haminaysay tan iyo 1947-dii, kaasoo ah in webiga Lithaniya uu noqdo xad rasmi ah oo u dhexeeya iyada iyo Lubnaan. 48-kii saac ee ugu dambeysay, duqeymo ayay Israa'il ka geysatay Lubnaan ayaa lagu burburiyey buundooyin muhiima oo isku xira koonfurta Lithaniya iyo inta kale dhulka Lubnaan. Burburinta buundooyinkan ma ahan keliya howl military, balse waxay u muuqataa qorshe lagu go'aaminayo aagga koonfurta, laguna jarayo isku socodka iyo xiriirka uu la leeyahay meelaha kale. Aagga koonfurta webiga Lithan waa meel muhiim u ah, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka cuntada ee Lubnaan. Sidaasi darteed waxaa suuragal ah in ay duqayntan ay hordhac u tahay tallaabooyin kale, sida weerar dhul ballaaran ah oo Israa'iil ay u xoojinayso ama ay ballaariso saameynta ay ka leedahay koonfurta Lubnaan. Waxaa la leeyahay labadaas qorshe ayay inta badan Israa'iiliyiintu ay waqti xaadirkan dagaalku ugu jiraan: in Iiraan ay la wareegto ama laga saaraba dhulkan Bariga Dhexe laisku yidhaahdo oo ay nimankan Farisiintu inta badan ay degan yihiin. Waa dhul aad iyo aad muhiim ugu ah ninkii lagu magacaabo Netanyahu. Taas ayaana keenaysaa la leeyahay in uu weeraradan argosiga ah ee duqeymaha ah uu ku wado Iiraaniyiinta ah. Geesta kale, marka loo eego Maraykanka, waxaa la leeyahay ujeeddada uu u soo galay ilaa iyo haatan Maraykanka ma yaqaano, sababtoo ah ciidamo fara badan oo Maraykan ah oo hore u hadlay waxa ay sheegeen in ay ciidamadaasi amar lagu soo siiyey in ay u dagaalamaan Israa'iiliyiinta. Taasina waxay sheegeen inay ku adag tahay, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu inay u dhintaan ma doonayaan Maraykan. Taas beddelkeedana Maraykan ayaa haatan Madaxweyne Donald Trump waxaa la leeyahay waxaa ku shaqaysanaysa Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay ninka Netanyahu ma bedeli doonaa jihooyinkan aadka u furan ee kuga soo furmay gudaha Iiraaniyiinta ah? Maxaa yeelay dhowr jihooyin ayaa kaga soo furmay intuu haatan dagaalku soconayay. Maxaa yeelay warshadihii inta badan waa la burburiyey, meelihii marinka ahaana inta badan Iiraan ayaa xirtay, oo hadda meel uu dhaqaale ka soo galana ma haystaa la leeyahay. Dhammaan hadallada ka soo baxay Maraykanka ee ku saabsan wadahadallada u socda Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wuxuu si gaara u sheegay Israa'iil waxay sii wadi doontaa beegsigeeda Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullahi ee koonfurta Lubnaan. "Waa ilaalin doonaa danaheenna muhiimka ah xal kasta," ayuu Netanyahu ku yidhi muuqaal kooban oo 36 ilbiriqsi. Isagu ma bedelayo jihada. Iiraan ayaa weli awood u leh inay iska caabin samayso, iyadoo midka midkii kale gantaalada u dambeeyey uu sababay god qoto dheer oo ku yaalla bartamaha xaafadda la degan yahay ee ku taalla Tel Aviv. Saraakiisha ayaa sheegay inay ku jiraan 100 kilogram walxaa qarxa, halka agteedana boorka xayeysiimaha ayaana waxaa ku sawiran Donald Trump iyo calanka Maraykanka. Dhammaan shaqada.
Madaxweynaha ku qoran halkaas ayay ku egyihiin la leeyahay, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan awooddeedu ay sii laba jibaartay. Dhinaca kale markii loo eego, Iiraaniyiintu waxa ay wadaan maalinba maalinta ka dambeysa duqeymo aan kala joogsi lahayn. Taas beddelkeedana waxaa la leeyahay dagaalkan Bariga Dhexe toddobaadkan waxa uu noqonayaa mid lagu kala bixi karo, maadaama Iiraaniyiintu waxa ay waqti xaadirkan ay ku garaacayaan gudaha Israa'iiliyiinta ah gantaaladii ugu cuslaa, taasoo ka dhigan mid ka mid ah kuwa ugu daran waqti xaadirkan inay ka soconayaan gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Geesta kale markii loo eego, Iiraan waxa ay si gaar ah ay mas-uuliyiinteedu ugu xil saartay sida ay uga hortegi lahayd weerar kasta oo Israa'iil iyo Maraykanka soo qaadaan. Waxaa la leeyahay ninka lagu bedelay Cali Larijani waa ninkii la dilay, waa Cali Larijani ninkii la dilay ee ahaa golihii amniga ee dalkaasi, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu yahay taliyihii hore ee ciidamada kacaanka Iiraan. Maxamed Begaar ayaa loo magacaabay xogayaha cusub ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, wuxuuna bedelay Cali Larijani oo lagu dilay weerar toddobaadkii hore ka dhacay Teheraan. Magacaabistan waxay muujinaysaa sida ciidanka ilaalada kacaanka ay ula wareegayaan awoodda amniga iyo go'aamadooda, xilli hore loo sheegay in isla ilaalada kacaanka in ay ahaayeen cidda ka dambeysay in hogaamiyaha sare loo magacaabo Mujtaba Khamenei. Waxaa la isweydiinayaa ninkan awoodda xaddhaafka ah, misena hore ahaa taliyihii hore ee ciidamada kacaanka Iiraan, ayaana haatan isna noqon doona mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee gudaha dalkaasi Iiraan ah. Waxaase haatan la leeyahay Israa'il iyo Maraykanka kama guulaysan karaan Iiraaniyiinta, maxaa yeelay waa niman ku ad adag axdigooda, sidoo kalena ku ad adag waxa ay iyagu yihiin. Waxaase xusid mudan in wadahadallada ee haatan la leeyahay Iiraan iyo Maraykanka ayaa dhexmari karaa in laga yaabo in madaxda cusub ee dalkaasi Iiraaniyiinta, tan iyo markii laga dilay hogaamiyaashii ugu sarsareeya dalkaasi, ay noqon karaan kuwo aad iyo aad u adag. Haddana dhinaca kale marka loo eego, Iiraaniyiinta waa niman inta badan dagaalka geli yaqaana, sidoo kalena inta badan dhufiisyada qota. Sidoo kalena waxaa leeyahay golahan culimmada ah ee ugu sarreysa dalkaasi Iiraaniyiinta ah waa kuwo aan sinaba ku baabi'aynin, maxaa yeelay ilaa dhowr iyo toban mas-uul ayaa laga dilay inta uu haatan dagaalka socdo. Haddana waxaa muuqata in awoodda Iiraaniyiinta maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo. Haddaba muxuu ka bedeli karaa laleeyahay ninkan sida weynka ah aadka loogu magacaabay xogayaha golaha amniga dalkaasi Cali Larijani, booskiisana uu si buuxda u buuxin doono? Maxayse kula taa la leeyahay in uu arrintan weerarada uu kaga jawaabi doono? Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqanaysaa mid ay isa soo tirayso, xilli ay xusud mudan tahay in Iiraaniyiintu markan ay ka go-an tahay sidii ay usii tirtiri lahaayeen awoodda Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Shuruudaha loo soo bandhigay Maraykanka ma aqbali doonaa? Wixii wararkaasi ka soo kordhaa wararkeena dambe iyo tabanadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibadaynu jecelnayo, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya suu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.